Hogaamiyaha mucaaradka ee dalkani Kenya, Raila Odinga, ayaa waxa uu dalbaday in cuntooyin loo qaybiyo shacabka danta yar inta aan lasoo rogin xayiraad buuxda. Waxaa warkan soo koobaysa waryahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Kenya, Raila Odinga, ayaa soo dhaweeyay baaq ku saabsan xaalada dalka ka taagan ee ku aadan cudurka COVID-19, haddii ay kasoo darto in la sameyn doono xayiraad dhammaystiran oo ka dhan ah isku socodka bulshada ku sugan magaalada Nairobi, isagoona dowlada ka codsaday intaan la hirgelin qorshahaas ay diyaariso taakuleyn cunto ku aadan Kenyaanka saboolka aan haysan maalka. Raila wuxuuna ugu baaqay dowladda inay gaar u eegaan xaafadaha ay ku nool yihiin bulshada rayidka Nairobi iyo weliba ismaamulada Mombasa, Nakuru, Eldoret, Kakamega iyo deegaano kaleba. Sidoo kale wuxuuna carabka ku dhuftay xildhibaanada inaysan ka xishoon inay la socdaan xaaladahooda caafimaad ayna iska baaraan cudurka. Dhanka kale, Odinga ayaa sheegay xaalada cudurka ee safmareenka ka dhigay dhammaan caalamka inaanu joojin karin arrimaha BBI-da, ayna bulshadu isku diyaariyaan marka la xakameeyo cudurkan wax ka bedelista dastuurka dalkani Kenya. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.